May baantan roogne fursaddan qiimaha badan oo geeka dhallinyaradii Digil iyo Mirifle ka noolayti magaalada Muqdisho ha qaban qaabidi, ha kula qiib galnay intiiyo taageerayan doorashada qofkii codkee. Doorashada qofkii codkee oo dadka deegaanka mayleeraa'isu Jubbooyinka, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir iyo gobollo badan kala degow oo Digil Mirifleega eh, fursadda doorashada qofkii codka siyaasa wali eta iyo fada walyar intii aan ku taabada. Mayba la socotiina dalkan duruufo shishalduun iyo xaalado shishalduun oo siyaasadeedaha mari. Digil Mirifleegana taarikh guun eh oo eedan dheera leeyin. Haddii haada lahayti dhiniga tacliinta, haddii haada lahayti dhiniga wax soo saarka, iyo haddii haada lahayti dhiniga siyaasadda. Laakiin walaa oo fartama dohaato hoos inayska ka godaana oo siyaasadda Digil Mirifleegan tooso haysanta oo meelo isinku filadaasan siyaasiyiintiin badiidiyo surumu haysanin ama xilalkaasay ka aragi haysantin, 99% doorasho indaah furnayno. Doorasho daahfuran oo qofi cod eh hooba la hela, Digil i Mirifle kaalinta koowada kuka jara xilalka inka muhiimsan oo dalkan lagu qabo. Marka mayla fade 100% dada mayba ku shaqeeyaana doorasho qof i cod eh intiin dhiin. Doorasho qof i cod eh intiin dhiina asbaabtiyo u fadaayanna maybwaa lama qofood gol haska hirti, dhowrka qofoodoo jeebsho buuhan inti koraasta ka fadheedan dadkan isin argahaytanoo dhallinyarada iyo dogowto iyo isla jaran eh oo mayleeraayusa dadkan ka badan Soomaali geeka ka nool qabaa'ilka inka badan ku mid eh mayba la faday inti aagahan sugi. Walyarkoor guddoomiyaha gobolka Banaadira taaban. Geeka hooba qofi cod jara lahayna gobolka Banaadir halgadoomiye maka la hadalahayna Digil Mirifle. Geeka hooba doorasho qofi cod jara lahayna xildhibaanada baarlamaanka ka jaran tirada geeka kaleetiinku badana kala hadalahayn. Hooba geeka qofi cod jara lahayna degmooyinka gobolle iyo maamulooyinka ku jaran dhammaantiyo mayba kala hadalahaytena xubno kala deegaan eh iyo guddoomiyaala kala hadalahayta. Heer madaxweyne deeri lahayta geeka hooba qofi cod jara lahayn. Laakiin fursaddaas geeka mayba dib hangnagay oo may leeraan kuma hadnagaane hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh. Hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa, xukuumadda Dan Qaran, oo aanan kuma hadnago baarlamaankana kaalintiinka muhiimsanayti oo kala haya sharci dejinta hayti, mayba suurageliyo hayana anti dalkan doorasho qofi cod ee ku dhiida lambana lanshay door, lamba lanki ka fikir ee doorada, lambana lanki usii jeedi door. Taasay marka mayba abaalanku hayne Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka dhiiridi albaab walba oo liska day intii laa ku hirina diidi intii doorasho qofi cod ee deertona riska shaqaada. Taasay marka mayba lahaa dhallinyaroy fursaddiisin geeka haysatan dadyara haysan. Geeka walyarka hor may baantu ku hadlaaya xildhibaano. Mayba lahayn unu deedaana deedii madan lartaargareeyaya deedi. Laakiin may baan baahna dhallinyarina bedel. Dhallinyaro walba bedelaase mise dhallinyaradii mudunaytiya bedelaas? Dhallinyaradii mudunaytiya bedelaas. Dhallinyarada mudunayti marka ay doorado kore go'aankase indeeri kor. Dadka walgoroday oo dhallinyarada ahoo deegaanada Koonfur Galbeed ha ku jeedo, deegaanada kale Soomaaliyeed ha ku jeedan ayaa may leeraayusa fursadda koowaad sii koro dhallinyarada. Isigna marka fursaddaasa haysatan mayba siin ku fadaane haddii haada lahayto gobolka Banaadir, haddii haada lahayna Koonfur Galbeed, haddii haada lahayna Jubbaland, haddii haada lahayna deegaanada kale oo isin roogdano Puntland loo, Hirshabeelle laho, may leeraay Galmudug leh oo Somaliland leh, intii doorasho qofi cod ku dhiida kaalintan ka muhiimsan ku qaadatana fadaan. Waqtigii oo mushate la galaayay, geedo hoosiyoo laku galaayay, duruufo bersho wale ku gudub. Codka werigu ku muhiimsan, codkan beesada ku muhiimsan. Codka kiidin mayba ku muhiimsanaada doone waqti dhow Walwalba oo awoodee dunida taalo ku muhiimsanaada doon, waayo codkinga ayaa laka xukumi doona dalkan hoob Ilaahay indiin. Isigna taasay hormuud ku nagatan xafladan quruxda badan oo isin hadhigteen oo una niinka weerteen eedaasiinku ka mahadnagaana dhammaan dadkii ha ku qayb qaadaday iyo dadkii ha ku qayb galayba eedaan ka mahadnagaana. Hal mar mayba faday kelimadii Nuurow haddaay sheegay, hal mar laka nago faday. Mayba faday unoo wada dhownin ernan doorasho qofi coda fadaan, doorasho qofi cod fadaane, doorasho qofi cod fadaane, doorasho qofi cod fadaane. Doorashadaasay qofka iyo codkee unuuna laniyo doorado fadaan. Madaxweynahan Madaxweyne Xasan Sheekhna marlabaad laha ka doorado fadaana. Laakiin oo mucaarad ahoo suuga say rooga oo isbaarada dhikad andhigsiin dhikada fadowna diidana warjay fadaana. Doorashadeed ban diidnay, doorashadeed ban diidnay, doorasho qofi codfadnay. Eedaan maasintin antaasamayba fadaane min welba i id welba iyo mayleeray xaafad welba i deegaan welba jeeytan fariintaga qaadano meel welba jeeytan fadaan. Doorasho qofi cod iyo mayleeray isu xukuumadda danqar oo hanagati yaa ka socdaana hoob Ilaahir. Eedaan maasintin. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Guddoomiye adiyo maamulka.